Dhahayo kama dhahayo dee ninka sis u fikir u fikir. Waxaan ka hadlaa dabeecada oo nimanka leeyihin. Waxaa jirta adiga ku anfacaysa inaad ka baratid oona u fikirtid. Dabeecadaas maxaa waaye? Number one, nimanku waa self center, naftooda ayay horumariyaan. Example, nin jaamacad dhigan haddaa isjeclaatihiin, jaamacadiis kaagama soo baxaayo, period. Nin wadan uu joogo ama magaalo kale ka shaqeynayo ama shaqadiisa ama wixiisa kuuma daynayo, kuuma waxaysma, kuuma mashquulayo, never ever hawlihiisa kuuma joojinayo. Nin hadduu xaas leeyahay, xaaskiisa haddaa iska heshiin, xaaska soo furdha hada kuuma soo furaayo, period, unless naagtaas uu nacay ama ay isnaceen ama uu niyadan u rabin ama asaga kasoo go-needba awrasoo ugu taga marsii u raadinayo mooyaane. Danihiisa number one bay u yihiin. Self, maxaa lahaa, self center waaye. Ase kama quseeyaan. Maxaa waaye waxaas? Adi waxaa laga yaaba haddaa jaamacad dhiganaysid, haddaa hawlo wadatid, haddaa horumar ka talinaysid, horumarkaaga inaad dhulka dhigtid, aa ninkii isla markii aa ka heshay guursatid, hawlahaagii, waxbarashadaada, shaqadaada, jaamacadaadii, wadanka aad joogto, wixii dhan aad qabsatid u joojisid, aa ninkii meesha, maxaa lahaa, isheega u joojisid, aa guursatay, ilma dhalow guri kusoo xaruurtay laga yaabaa. Asaga never ever makuuma sameynaya taas. Xaaraanay ka tani, waxa rabo ma dhacayso. Self centerkaas waa inaa noqotaa, selfish noqotaa, naftaada number one. Maxaa ku muhiimsan? And I like it, that concept because jacaylka maanta waa hormone, beri wuu guuraya, so you have to think about that. Haye, dabeecad labaad waxaa ay leeyihiin, aniga kama hadlaa ilmaha yararke kuma. Dabeecad labaad waxaa weeye emotionalkooda way controlaan nimanka qaar ama badankooda ah. Aniga feminine man kama hadlaa energy ama nin oo, maxaa lahaa, asaga dhan qariban maskaxda kama hadlaya, lakin waxaan ka hadlaya the real man. Self controlling ay leeyihiin. They literally have self controlling. Waa run, anaka dumar haddaan nahay self controlling malihin, laakiin waa inaan baranaa. Sababtay tahay, haddaa emotionalka control, waxyaalo badan oo muhiim noloshaada ku waxaa jirta i kaa burburin karto. Wax muhiim ah buu emotionalka, dareenkaada controlka dhibaato kuu keeni kartaa. Wax yaraa xanaaqaysa, dagaalaa gelaysa, dagaalkaas in lagugu dilaa laga yaabaa. Wax yaraa xanaaqaysa, hawlo muhiim oo ku kala daadsanaa in hawlihii aad dhexda uga booda ka dhex boodaa laga yaabaa. Ma fahantay? Because of emotional yidis. Waa inaad bartid emotionalka si loo controlo, muhiimay ku tahay. Baro at least fikir, logic noqo, logicay noqdaan. Marka way fikiraan, waxay dhahaan, ah, waxaan maxaa iga soo galaayo, maxaa faa'iida iga soo galaayo? Even hadduu xataa ninka ku necab yahay, uu ku arki karin, uu ku baadilaa, still cuntada cunaya, sariirta kula seexana, wuu kula joogaya, because danihiisu kaa dhex arkaa, hawlo badan oo kaa dhex arkaa. Intii naagta la raba laguu korkeenaayo, adiga waxaad noqonaysaa place holder. So place holder u tahay meesha u joogta adiga, period. Halkaasaad fadhinaysa, halkaasaad joogaysaa. Waxaa laga yaabaa naagta kale marka lagu kudolka, naagtuu rabe lagu korguursadana, waa lagaaga tegaa. Jacaylka 10 sano, 20 sano halkaasoo ku baxa ama 5 sano, period. Asoo aada u moosin wax ka jira ma jirto. Hay, dabeecad kaloo ay qabanaa jirta nimanka. Immediately adiga markuu ninka qaladkaa galo, wuu ku raaligeliyaa, ama naag ha kula guursado, ama naag ha shukaansado, ama maxaa lihi jira, wax ha sameeyo, ama dadkiisa kaala safta intay kula dagaalaan, wax un lagu sameeyo, asaga wax kugu sameeyo, ku bahdilo, bahdil kugu sameeyo, adiga excuse u sameysa u joogta. Asaga haddaa wax yariis ku sameysid, immediately he will walk away, iriduu ka dagaaya. Wuxuu leeyahay boundaries, xuduudu le. Adna waa ina xuduud leedahay. Ma fahantay? Yes, because adi waxyaala badan ku celinaya jirta. Maybe hooyonimaa ku celinaysa. Daas waa indhaha ka fikirayna hooyo noqotay, because hooyonimaa ku celin karto, waxyaala badan aa ku celin karto, ilmahaagi, hawlahaagi. So waxay leeyihiin self boundaries, xuduuda leeyihin. Xuduudda haddaa ka gudubtid, waa in kala dhamaatay. Ninkaas albaabka iska dagaaya, ma jirto jacaylkii iyo xaaskaaga, ilmahaaga iyo gabadhaa la 10-ka sana lasoo sheekeysanaysa, waqtigaas soo qaadanaysa, saaxiibada, ma jirto. Albaabkaas ka dagaaya. Xuduudu le, adna waa ina xuduudaas leedahay. Markii lagugu sameeyo wax yar waxaadan u bogin, waa inaa adigana albaabka ka degi kartaa, waa inaad ka degi kartaa. Financialkaaga muhiim waay, because qarash muhiim ay ku tahay. Mafahamte? Yes. So yeah, waxyaalo badan oo kalea jirta, soo videogu dheeraanaya.